Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dadka qaata Universal Credit, sidoo kale pensionka, income supportiga, Job Seeker Allowance, sidoo kale Employment and Support Allowance, oo la sheegayo in ay dowladda u ogolaatay in broadbandka ay isticmaalaan qiimahooda loo gaarsiiyo ilaa iyo 12 pound oo lacagta waddankan Britain. Qolooyinka Ofcom oo sheegeen in dadka ilaa haatan soo raadsaday ay tiradooda ay gaarayso oo keliya 5%. Yaa xaq u leh in ay markaasi ay raadsadaan broadbandkan qiimihiisu aadka u jaban yahay? Dowladda waddankan Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ugu yaraan 4000 oo qofood oo dadka Britishka ah ee haatan ku sugan waddanka Suudaan, magaalo madaxda Khartuum, ay isku dayi doonaan in ciidamada cirka ay dhowaan ay gaari doonaan goobtaasi, islamarkaasina ay kasoo daadgureyn doonaan dadka Britishka ah waddanka Suudaan. Sidoo kale maalintii shalay, sida aad la socotaan, waxaa la testgareeyey alarm loogu talagalay haddii waddankani dhibaato ay ka dhacdo ama loo baahdo si emergency ah in bulshada waddankan Britain ku nool loo qayldhaamiyo. Ayaad waxaad moodaa in qaar badan oo bulshada ku nool waddankan Britain arrintaasi ay iska fududaysteen, islamarkaasina ay dowladda shaaca ka qaaday si waliba ha ahaatee qofka haddiiba uu mobile haysto systemkaasi in uu shaqayn doono haddii ay waddankan Britain ay la soo gudboonaadaan waxyaabo khatar ah. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bishii barakaysan ee Ramadaan ayaa noo soo gabagabaysantay, islamarkaasina haatan maanta waa 5-ta bishii Shawaal. Dad baa sooman oo 6dii maalmood ku darsaday, islamarkaasina doonaya in ajirka ay sii badsadaan. Islamarkaasina qofkii lixdaani maalmood ku darsada waxa uu la mid yahay isagoo sanadkii oo idil soomay. Waa 30-kii maalmood ama 29-kii maalmood ee bishii barakaysaneed Ramadaan, 6-daa maalmoodna ku darsatay. Ka waran ajirka halka sana haddaad leedahay? Laakiin waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, dee intii xalwada aheed aad soo iibsatay oo maalinta ciidda ma wada cuni kartide, dee maalmaha kalena kusii talax tag. Waa laga macyahay. Fadlan, waqti aada u wanaagsan oo roobab ay da'ayaan ayaa waddankan Ingiriiska lagu jiraa. Ka faa'iidayso in aad 60-dan maalmood aad soontaan. Oo ready dad ayaa 3 maalmood soo soomay, maalinta beritan maalinta afraad u tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas waxaan ugu baryaynaa in uu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo qofkii bishii barakaysan Ramadaanna soo soomay, 6-dan maalmoodna ku darsaday. Dee ajirkiisa waa hal sano, wax yar ma aha. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain ayaad waxaad moodaa inay aad i aad ay u cakiran tahay, iyadoo laga dareemayo goob waliba oo markaasi la tago qiimaha uu cirkaas isku sii shareerayo. Dadka waddankan Britain ku nool ayaad waxaad moodaa in ay arrintani saameyn ay ku yeelatay. Meelo badan oo ka mid ahna ay dadku ay tagaan goobta loo yaqaano food bank si ay markaas u helaan raashin qiimihiisu aada u jaban yahay, raashinkaas oo ah raashinka ay inta badan subermarketyada waaweyn ee waddankan Britain ay ugu deeqeen qolooyinkana loo yaqaano food bank. Xaafadda Redbridge haatan aan ku nool laha ayaa waxaa laga furay dukaan, dukaankaasi oo runtii lagu iibiyo waxyaabo badan oo markaasi qofka uu u baahan yahay, sida ukuntii, yaanyadii, baasidii, bariiskii, waxyaabahaasoo idil ayay hayaan. Haddii markaasi ilaa iyo 15 shay oo kala duwan aad qaadato, lacagta aad dhiibayso waa maqa? Waa 4 pound oo keliya. Waxaa loogu talagalay xaaladda cakiran ee waddankan Ingiriiska haatan lagu jiro in local councilada qaarkood ay fureen goobo markaasi raashin qiimo jaban lagu iibinayo. Weli ima suurtagalin in aan tago, laakiin hadduu Eeba raalli uu ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo hay ayaan waxaan doonayaa in dukaankaasi local councilka ay fureen, islamarkaasina loogu talagalay dadka ku nool xaafadan aan haatan aan ku noolnahay ama boroughga aan ku noolnahay ee Redbridge, in ay markaasi raashin ay kasoo iibsadaan. Qiimaha ayuu aada u wanaagsan. Raashinkani ma aha raashin dhacaya, waa raashin ay markaasi supermarketyada Ay ku soo deeqaan qolooyinkan loo yaqaano food bank. Laakiinse dukaankani ma aha food bank, waa mid ay markaasi local councilka uu hoos yimaado, islamarkaasina qofka member yar oo £5 intuu ka samaysto ayuu shoppingka uu ka samaysanaya. 12 shay ilaa 15 shay haddii £4 lagugu siiyo, waa qiimo aada u wanaagsan, oo waxaa laga yaabaa intaasi ugu yaraan 25 ilaa iyo 30 poundka lacagta waddankan Britain haddii aad tagto marketyada waaweyn in markaasi lagaaga soo iibinayo. Iyadoo arrintaas ay jirto ayaa dowladda waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen qolooyinka loo yaqaano UK Telecom Watchdog. Qolooyinka loo yaqaano ayaa waxa ay sheegeen in broadbandka waddankan Ingiriiska, waa internetyada guryaha loogu isticmaale, qaar ka mid ah bulshada, siiba dadka qaata Universal Creditka, Pension Creditka, income supportiga, Job Seeker Allowance, sidoo kale Employment and Support Allowance, dadkaasi discount aad iyo aad weyn loo sameeyey, islamarkaasina lacag £12 oo keliya in ay bishii oo idil broadbandka high speedka ama high speedka oo lagu magacaabo super fast broadbandka ay markaasi ay dowladda ugu talagashay in qiimo aad u jaban lagu siiyo. Qolooyinka Ofcomka ayaa maanta waxa ay sheegeen in dadka ilaa haatan soo raadsada broadbandka noocaasi ah, islamarkaasina qaata benefityada aan haatan hore usoo sheegay, aysan weli soo dalbanin broadbandka noocaani ah. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, haddii aad markaasi ku jirto contract ama under contract aad tahay, ma laga yaaba in discount lagu sameeya? Yes, shirkad weliba oo waddankan Ingiriiska, siiba qolooyinkan broadbandka waddankan Ingiriiska la wargeliyey in ay discount u sameeyaan. Discountiga marka ay shirkadahani sameynayaan ma aha in ay shirkadaasi ay lacag ay ka go-ayso. Dowladda ayaa kaabaysa oo markaasi lacagtaasi ku buuxinaysa, waayo waxay og yihiin dadka low incomeka ah, siiba dadka benefityada noocaani qaata, in dhaqaalahoodu aada u liito, islamarkaasina aada u adag tahay in ay copy gareeyaan mobileka lacagtiisa oo la kordhiyay. Laga bilaabo maalinta berita biilasha soo dhici doona ayaa kan ugu yar waxaa lagu daray £1.47. Waa lacagta ugu yar ee markaasi la qaaliyay. Sida aad la socotaan, EE-da, O2, Vodafone, shirkadahaasoo idil waxa ay ku dareen lacag. Sidoo kale broadbandka ayaa la qaaliyey oo qiimaha ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 pound ayaa reer waliba lagu qaaliyay. Marka haddii qofka uu low income yahay, waxaa wanaagsan in lacagtan ay dowladda ugu talagashay oo qofka uu save garayn karo ugu yaraan sanadkii 200 oo poundka lacagta waddankan Britain, in uu markaasi shirkadiisa la xiriiro uuna weydiisto in discount loo sameeyo. Durbadiba online-ka ayaa waxay kaa siinayaan goobta aad ka buuxin lahayd haddaad income support tahay ama low income aad tahay. Sidaasi ayaad markaasi aad ku helaysaa very cheap broadband muddo 12 bilood ah. Haddii markaas aad qaadato benefityada noocaasi ah oo ugu horeeyo Universal Creditka, Pension Creditka, income support, Job Seeker Allowance, Employment and Support Allowance, waxaad entitled u tahay in aad markaasi broadbandka qiimihiisa uu jaban yahay aad raadsataan. Daawadayaal, waddankani xaaladiisa maadaama ay sidaasoo adag tahay, supermarketyadana aad moodo in ay qiimahooda ay aad aad u kala duwan yihiin, ayaa labada supermarket ilaa haatan aad looga cabaad ayaa waxaa ugu horeeya supermarketyo ay dadka Soomaalida inta badan u maleeyaan in uu raqiis yahay, waa Asdada iyo dukaanka loo yaqaano Morrison. Labadaasi dukaan waa dukaamada ugu qaalisan ee dowladda ay haatan ay soo bandhigtay. Labada dukaan ama saddexda dukaan ugu raqiisan waxaa weeye dukaanka Aldi, Lidl and Tesco. Saddexdaasi dukaan aad iyo aad ayay markaasi u raqiis yihiin. Dukaamada aadka looga cabaada waxaa kamid dukaanka Sainsburyga lagu magacaabo, Asdada iyo Morrison iyo dukaamo kale ay dadka aada u isticmaalaan. Marka fadlan, haddii aad shopping samaysanaysaan, waa in aad markaasi raadsataan dukaamada aad least £10 aad ka save garaysan karto shoppingka caruurtaada. Daawadayaal, anigoo kusii jiro wararka waddankan Britain, maanta ay taariikhdu ta 24-ka bisha afraad ee sanadka 2023-ka, waddanka Suudaan ayaa waxaa ka socda dagaal sokeeye oo runtii aad moodo in uu aad aad uu kaga duwan yahay dagaalyada sokeeye ee qaaradda Africa lagu bartay, oo inta badan dadka madowga ama Afrikaanta ay aad aad isku gumaadaan markay sheekadu gaarto in ay qoloqolo loo dagaalamo. Suudaan ayaa markii ugu horreysay waxa ay noqonayaan waddankii madaxweynahooda uu ku dhawaaqay in diyaarado MiG ah lagu garaaco gudaha magaalada Khartuum.
Ee magaalo madaxda waddanka Suudaan. Arrintan ayaa waxa ay fajac weyn ee gelisay wadamada caalamka, islamarkaasina aad aad laysku weydiin karaa: madaxweyne ku garaaca diyaarado miig ah waddankiisa, sidee ayuu waddankaasi uu madaxweyne ugu sii ahaan karaa? Sidoo kale ninka la dagaalamayo isagana ciidamada militariga ah ayaa waxa uu yahay nin iyagana wax gumaadaya oo dad badan ilaa haatan ay ku geeriyoodeen. Labada qolo ee ragga ah, labada rag ee is haysta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, ayaa qolo waliba waxa ciidamada ay wataan lagu qiyaasay 100,000 oo 140,000 oo ay markaasi ciidamada haatan madaxweynaha taageersan iyo qolooyinka kasoo horjeeda oo la sheegayo ilaa iyo 100,000 oo ciidamada militariga kala duwan in ay iyagana ay yihiin. Dagaalkan ayaa waxaad moodaa in waddankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ay bilaabeen in ay dadkooda ay kasoo daadguleystaan magaalada Khartuum. Waddankan Ingiriiska ayaad moodaa waddankii ugu yara liitay in uu yahay marka loo eego in ay dadkooda ay kala soo baxaan magaalada Khartuum. Waddanka Maraykanka, Jabaan, Shiinaha, Nigeria, waddamadaasoo durbadiba waxa ay sameeyeen dadkoodii ayay kala soo baxeen. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay aad aad u fududaysatay dadka markaasi laga soo wadayo waddanka Suudaan. Waxa ayna sheegeen in dadka la soo wada ay yihiin oo keliya dadka diblomaasiyiinta iyo reerahooda, laakiinse ugu yaraan 4,000 oo qofood oo dadka haysta British citizenka ama dhalashadooda ay tahay Britishka ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Khartuum, islamarkaasina xaaladooda aad ay u liidato. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadkani gurmad degdeg ah lala gaari doono. Gurmadkani degdeg ayaa waxa ay sheegeen in dadka Britishka iskugu yimaadaan goobo markaasi loo cayimay in ay tagaan, waa magaalada Khartuume, islamarkaasina ciidamada cirka laysku dayi doono in si qarsoodi ah ay markaasi hawada ay kaga gudbi doonaan waddanka Suudaan, iyagoo markaas heshiis hooseed la galay dowladda haatan ka talisa, laakiinse airportkooda gebi ahaan uu burbursan yahay. Waddanka Maraykanka ayaa diyaaradahooda si qarsoodi ah waxa ay ku tageen safaaradooda, islamarkaasina ay kasoo daaguleeyeen dadkii Maraykanka ah ee markaasi Khartuum ku sugnaa. Laakiinse Ingiriiska ayaa habeenkan caawa ilaa iyo maalinta berito waxuu isku dayi doonaa in ugu yaraan 4,000 oo qofood oo dadka Britishka ah inuu goobtaas oo kasoo wado. Waxa ayna ka codsadeen qofka hadduu British yahay islamarkaasina uu ku nool yahay waddanka Suudaan, fadlan waa in aad si degdega onlineka aad u eegtaan goobaha la iskugu imaanayo lagana soo wadayo in aad markaasi aad tagtaan. Sidaasi darteeda dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay si degdeg uso afjari doonaan, laakiinse ay sheegeen arrintii Afghanistan ka dhacday oo ahayd inay dadka Britishka kala soo baxaan iyo Suudaan ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Suudaan ayaa labada qol isdagaalay waxa ay qolooyin militari ah, islamarkaasina haysta hubabka kala duwan, islamarkaasina u suurtagali karta inay diyaaradaha ay soo ridaan. Laakiin siday doontaba ahaatee, dowladda Britain waxay ku dhawaaqeen in 4,000 oo qofood oo British ah labada maalmood ee fooda nagu soo haya ay markaasi ay ka soo wadi doonaan waddanka Suudaan. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sida aad la socotaan, bishan Abril waa aakhir, islamarkaasina bisha May haatan la galayo. Ardayda kala duwan ee waddankan Ingiriiska, siiba ardayda GCSE-ga iyo A levelka, ayaa itixaamadii bilaabaya. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, caruurtayna, caruurta Soomaaliyeed ee waddankan ku nool, haddii ay itixaanadaas ay ku galayaan, waa GCSE-ga ee A levelka, caruurta waa in il gaar ah lagu haya, islamarkaana si gaar ah ee revision u sameeya, ayna u eegaan subjectiyadii ay hore u qaadan jireen. Ma aha oo keliya sanadka 11aad iyo sanadka 13aad ee ay ku jiraan oo keliya oo GCSE-ga A levelka. Itixaanada aad iyo aad ayaa loo adkeeyey ka hor xilligii labadii sano ugu dambeeyey, maadaama waddankan Ingiriiska uu COVID uu ka jiray, itixaanada aad iyo aad u fududaa. Laakiinse haatan itixaanada waxaa soo diyaarinaya wasaaradda waxbarashada, ardaygana si gaar ayaa loo eegaya. Ardayda GCSE-ga ayaa waxa ay galayaan ugu yaraan 10 subject oo kala duwan. 10kaasi subject waxaa looga baahan yahay shan ka mid ah in ay ku baasaan. Haddii shantaas uusan ku baasan, ardayga ma gali karo A levelka, ma aadi karo, oo waxa uu diyaarinayaa shahaadada loo yaqaano BTEC-ga, BTEC Nationalka looma yaqaano, oo dibloomada ayuu diyaarinaya. Laakiin haddii uu shantaasi subject uu ku guuleysto, waa ardayga GCSE-ga, waxa uu galayaa A levelka, isagoo markaasi dalbanaya Subjectyada ama duruustii oo markaas uu isleeyahay jaamacadda waad ku dhigan kartaa, hadduu business yahay, hadduu caafimaad u yahay, hadduu wax kale u yahay. A level markuu ardaygu kusoo baaso, fursad aad u weyn ayuu u haystaa in uu ku biiro jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Haddii uu ku dhaco, waxa uu qaadanayaa koorsooyinka kombyuutarka oo kale oo runtii ardayda BTEC-ga ay ku sameeyaan. Sidoo kale English language, waxyaabaha uu markaasi oo aanan jaamacadaha aysan conditionkooda aadka u yaryahay ayay ardayda iska galaan. Waalidka Soomaaliyeed intay badan ma garanayno haddii ardayga uu ku dhaco waddankan wax dhacaya ma arkaysaan. Arday waa dhaca leeyahay, laakiin dhicitaanka waxa uu bilowdaa wiilkaaga yar ama gabadhaada yar markay year 6 tahay oo imtixaanka SAT-ka la yiraahdo ay gasho, ayaa marka year 7-ka ay imaanayso waxaa la eegayaa waxa ay ku soo baastay ama waxa uu ku soo baasay. Haddii wiilkaaga uu eber ahaa oo waxbarashada uusan ku liidanin oo waalidkan uusan ogeyn, markuu dugsiga sare u yimaado, dugsiga sare levelkiisan ayuu kala duwan yahay. Waad la socotaan, dadka carruurta iskuullada u dhigatay waad fahmi kartaan, oo wiilkaaga waxaa laga yaabaa in uu foundation uu noqdo oo ah arday levelkiisa uu hooseeyo, aanan ardayda kale ee year 7-ka aanan la tartami karin. Waana tan inta badan keenta carruurta Soomaaliyeed in ay la jaan qaadi waayaan carruurta kale ee caalamka, waayo carruurta kale ee waddanka nala sugan waalidkooda waxa ay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, habka ay wax u baranayaan, halka annagana hooyadii aabihii inta la isku diray, la isku itixaamay, ay carruurta iloobeen, isla markaasina carruurta ay hor u socon waayeen. Aakhirkeed waxaad maqlaysaa: "Wiilkayga GCSE-ga waa uu ku dhacay, waa uuna baaba'ay." Dee xilligan isku mashquulsanay aniga adiga ayaa carruurta hoosteena ay ka baxday. Marka fadlan imtixaanka GCSE-ga, waalidka Soomaaliyeed fadlan isku daya inay ardayda review ay sameeyaan, ayna imtixaanada isku diyaariyaan. Waxaa xiga waan kusoo gabagabeynayaa ardayda A levelka ee isku diyaarinaya jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Ardayda A levelka galay oo markaasi haatan ku jira sanadka 13aad ee waddankan Britain, ardaydaas durbadiba waa ay raadsadeen shanta jaamacadood ee markaasi la yiri waa inaad dalbataan. Choice waxaa lagu siiyey in ugu yaraan shan jaamacadood aad dalbato. Maadaama shan jaamacadood uu dalbaday, waxa uu raadsanaya ogyahay, waa la hubaa shantaasi mid ka mid ah in uu ku guulaysanayo. Marka fadlan ardayda A levelka iyagana inay review sameeyaan, aysan isdhiganin oo aysan isdhihin A levelkii final year labadii bilood ugu dambeysay iskuulka ayaa lagu jiraaye iska seexo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in ay dhexda ay xirtaan. Runtii wax qasab ma jiro, haba yaraatee wax la qasbi karo carruurta Soomaaliyeed. Waa la socoteen, lama mid aha carruurta ummadaha kale. Carruurta ummadaha kale waa carruur la jihayn karo, waa carruur marka la canaanta kaa yeelaysa, waa carruur marka aad wax program usoo dejisad kaa yeelaya. Laakiinse annaga carruurteena, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og geedkeena laga abuuray. Cunug waxaad arkaysaa isagoo 5 jir inuu ku cunayo, isagoo 10 jir inuu ku cunayo, markuu weynaado kaba daran. War wax baro. Waxaad u malaysaaba inuu hooyadii aabbaha wax u baranayo. No, isagaa wax baranaya, isagee dani ugu jirtaa. Laakiinse wiilka ama gabadha Soomaaliyeed markaad caawa ku tiraahdaan, waa dadka waalidiinta carruurtooda itixaamada galaaye, haddaad ku tiraahdaan "Hooya, wax baro," wuxuu u haystaa inaad hooyada iyada dan ay ugu jirto waxbarashada ama itixaanka u galay. Subxaan Allah, waa dhibka keliya ee bulshada Soomaaliyeed caalamkan uga haysta. Caruurteena waxay u haystaa markuu shaqaysto inuu adiga kuu shaqaynayo. War adiga waa yeelaa tahay, dowladdaa ceer ku siinaysa, haddaad jiran tahay iyagaa ku daaweynaya. Laakiinse kan dhallinyarada ah Job Centre Plus ayaa sugaya oo runtii lagaaga oysiinayo, ma aha goob igu soo deg deg ah. Marka cunugaaga suu kaga badbaado inuu Job Centre iyo benefit dib ugu laabto, haatan ayuu waqti haystaaye ku dadaala ee carbiya carruurtiina inta ay yar yihiin. Hadday carruurta da' yar yihiin, fadlan, I know the tuitionada is very expensive, laakiinse in at least lagu dadaalo hal saac bilaha ka dhigay sitimaankii in macalin wax yara tusa toosiya ayuu u baahan yahay. Waa geed yar oo toositaan u baahan. Ha eegina lacagta. Haddii wiilkaada ama gabadhaada ay lifeka success ay ku noqdaan, laba qasri oo aad Muqdisho ka dhisto ama Hargeysa aad ka dhisto, wiilkaasi ama gabadhaasi kuu toosay ayaa kaaga qiimo badan, waayo nolosha iyagaa ku kabaya adigoonan xoogay.
Laakiinse cunugaaga hadduu nolosha ka dhaco, de adaa lagugu itixaamaya. Adiga markaad 60 gaarto oo 70 gaarto, dee itixaanna uu guriga ku jiifo oo 40 jir baa maqlaya maalin weed guriga ii dhex jiifa la dhahay, waxyaabahaasoo idil de waalidka Soomaalida iyagaa ka mas-uula. Markaa fadlan, itixaanada ayaa socda, itixaanada diyaargarowgiyaa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa final 20 dayska ugu dambeeyey oo loo baahan yahay waalidka Soomaaliyeed in ay eegaan caruurtooda. Horeer wax lagama qaban karo, at least uun waxaa laga yaabaa caruur yaro clever ah, wax yaro eega ee caruurta. Fadlan itixaanadaani isha ha lagu hayo say kaga badbaadaan nolosha adag ee anaga aan kusoo korinay. We know each other, waa is ognahay. Caruurta waxaan kusoo korinay tahriib, dhibaato, Home Office, sharcisraadi, inta ka dhac, tahriib, UK usoo guur, nolol cusub dhis, madarasa geey ayaan kusoo korinay caruurta. Caruurtii rafaadkaas aad ku soo korisay, hadday maanta ay guriga kuu dhex jiifaan oo aysan wax qabanin, oo aysan nolosha adiga kuu soo jeestaan, oo kist yar aa care-ka ka soo qaadata uu ku yidhaahdo, "Hooyo, 10 isii oo 20 isii oo kabanaag IGAD," oo halkeed ka keentaa? Ma guriga baad kabtaa mise isaga ayaad kabtaa? Marka hooyo, adigana issax, caruurtana say kuugu saxmaan. Aabba, adigana sidoo kale intaad issaxdo caruurtaada yara toosi. Tan la isku haysto waxaa weeye haatan caruurtii mustaqbalkooda aad i aad bay u liidataa. Yaa la eegan hal family ama laba family oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Ilaahay jeclaa u yeela reerkaasi oo u yara toosay. Laakiinse percentage hadaad eegto, dee raggii carruurta Soomaalida guryaha ayay joogaan, hadalna kaama maqlaan. Qolka oo jiifto wasakha dhex yaala ayaadba awoodin wiikasta inaad nadiifiso, waayo tarbiyadiyaa ka xumaat, tarbiyadiyaad ka xumaatay. Gaalada aan noolna caruurtooda waa ay tarbiyeeyeen. 18 jir markuu yahay waxaa le, "Nin rag baa tahay, shaqaysa warya, waa inaad danaysataa." Lacagta jaamacadaha loo qaato 2000 marka la siiyo, waalidka caddaanka caruurta waa ay ka qaadaan, waa ay kontaroolaan buugaagtiisa, raashinkuu cuni lahaa, wuxuu samayn lahaa. Halka wiilka Soomaaliyeed marka 2000 ama ay usoo dhacdo, durbada JD dukaanka la isboortiga uu tagayo ama onlineka uu kaba ka iibsanayo. Umaba haystaba in lacagtan la siiyo buugaag loogu talagalay, qalin, waxyaabaas mu haysta. Wuxuu u haystaa lacag pleasure lahay inuu ku raaxaysto oo keliya. Marka caruurteenu waxa ay caruurta kale ay kaga duwan yihiin, ma laha wax aan ku kontaroolno, lama kontarooli karo. Waa caruur aan la kontarooli karin. Subxaan Allah, shilinka ay dowladda siiso oo jaamacadda ku dhiga la yidhaahdo, kaba Nike ah, shoes iyo waxa uu kaga baxayaa, maxaa la dhahayay, qolooyinkan la yidhaahdo Uber Eats, oo hooyada raashinka karisa maba rabo. Maalin kasta bellka lagu soo yeerinaya, Amazon ayaa deliver socda, wax unbaa socda guryihii, wax baa socda oo reeraha aysan ogeyn, box unbaa la wadaa. Waa ar lacagtii loogu talagalay inuu jaamacadda ku dhigto, buugaagtana ku iibsada. Subxaan Allah, war caruurta loo duceey. War caruurta Soomaaliyeed wax baaba ka qaldane, Ilaahay subxaana wa tacaala hala toogo. Waxaa naga qaldan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa toosin kara. Guryaheeni baa burburay, caruurtii baa naga burburtay, waddankii baa burburay, anagaa burburnay. Oo maanta lafihii waxaa leeyahay, qof kastoo Soomaali oo dhakhtar tag waxaa leeyahay, arthritis baad qabtaa, lafaha baa ka jajaban tahay, blood pressure baa kugu dhacay, timihii baa kaa xiirmay sideedoo kale. Majeeda waa madaxa awgoba dhididaya, soo majeedin? Qolkaa igu kul habeenkan caawa. Subxaan Allah, maantaan soonnaa, biyo intaan isku daldal si fiican. Marka Ilaah idin xafido, Ilaah idin xafido, Ilaah idin xafido. Waxaa caruurta Ilaah noo xafido, caruurta Ilaah noo xafido. Wareer waliba oo Soomaaliyeed sujuudda ha loogu duceeyo. Culays baana saaran caruurtii, waxaa weeye culays baa saaran. Waalidka naftigooda waxaa loo baahan yahay ku dheganaanta caruurta ay ku dhegan yihiin inay yara dibciyaan. Wiilasha markay yaro koraan, dee freedom hala siiyo, ha shaqaysto. Laakiin hadday hooyada dhahdo, "Wiilkii 25 jirka ahaa oo 30 jirka ah ayaan guriga ku dhexaysanaya," ma soconayso. Wiilka waa inuu guriga ka baxaa, waa inuu shaqaystaa, waa inuu noloshiisa. Yaa u guurinaya? Yaa guriga u dhaqaya haddii wiilkii ama gabadhii aad guriga ku dhexaysataan? Wiil la baray maalintuu dhashay oo London ku dhashay ilaa haatan qada e quraac ee casho, xitaa hadduu shaqaysto laga dhiibayo, taasi nolol ma ahan. Hooyooyin badan ayaa maqlay, 28 jir baa guriga iyo dhex jiifa. Come on, 28 jir adiga meeqaa lagugu guursaday? Adiga waxaa lagu guursaday da aad u yar.
Isagii da'dii la rabay inuu ku guursado kuma guursanayo. Nin raggan hadda idin sheegay, maalintuu 30 sano guri kuugu dhex gaaro, weligii guursamaayo, waayo nolosha outside-ka ma fahansana. Ti aad u guurisidna 2 wiig kadib wuu ka soo cararaya, waayo gabadha raashin karis mabakisiis, isaga raashin hooyada aabbo u bartay. Gabadha uu guurinayo waa gabdhaha fish and chipska. Marka raashinaan raba ay ku dhahdan, waxay ku leedahay, "Saaxiib, Uber Eats noo dalab, chicken and chips aan iska cunna." Waa gabar dhan oo la qabo oo Uber dalbanaysa. Come on, waxaasoo idil waxay keenayaan inaan sii burburno. Markaa sidaan u burburin, war caruurta loo duceeyey subxaanahu wa tacaala inuu culayskan ka qaado. War culays baana haysta, qof aan Soomaali ahayn oosan culays haysanin male. Ilaah idin xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in ubadka Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ka joogaan inuu Ilaahay xafido. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta Soomaaliyeed caajiska dusha ka saara inuu ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurta Soomaaliyeed madax adeega iyo waalidkooda ay ku madax adeeg yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Ilaah waxaan ka baryaynaa inay ubadka Soomaaliyeed success ay wada noqdaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed ee jidadka taagan inuu Ilaahay jidadka ka wado. Ilaah waxaan ka baryaynaa wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa aragteen ciiddii hadda ahayd, waxaad arkaysaa wiil timad tidcan, waxaad arkaysaa wiil dhig duran, waxaad arkaysaa wiil, maxaa la dhahay, katiino u xiran oo hooyadan ag fadhiso. Subxaan Allah, waxyaabaha aadka u foosha xun idin sheegay maanta. Man yatashabaha qowman fahuwa minhum aa layiri. Qofkii qoom is-shabaha iyagu la mid yahay. Haddaad gaalada is-shabahdo, iyadaad ka mid tahay. Haddaad tidcato, gabdhihii baad tahay, gabdhihii baad ka mid tahay. Timaha daysta, nadiifiya, laakiin ha tidcanin, dhigta ha duranin, katiina ha xiranin. Katiina gacanta kugu xiran waa maxay? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ciidda aan ku arkay. Waxaa laakiin sharaf daro ah hooyadii Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhalatay, diinta garanaysay, nimcada garanaysay, ayaa iyada naftigeeda laga yaaba inay timaha u tidacdo wiilkeeda. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilahay idin xafido. War hooyinka Sooma intaa leedihiin carruurta baan ka baqaynaa. War 28 jir aad u tidacday, dee kuwa ka yaryar waa ay sii baaba'ayaan. 25 jir aad u tidacday, kuwa ka yar waa ay baaba'ayaan. War kan aad u tidacday asxaabta u taga ayuu sii baabi'inaya. Adiga environmentga aad ku dheelaysa fiiri. Badda waxaa liyi hal malaay ayaa qurmiya. Wiilka loo tidco 100 kalaad daba tidcanaysa, dembigeeda idinkaale. War hooye, adiga tidco intaad wiilkaaga u tidci lahayd. Wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, 24-ka bisha afraad ee sanadka 2023-ka. Waxaan ka ilo maalintii shalay alarm ayaa jiray la set up gareey dowladda waddankan Ingiriiska ugu tala gashay in hadday xaaladda waddankan Ingiriiska ay yara cakiranto ama cabsi ay timaado, alarmkaasi la yeeriyo. Alarmkaasi marka la yeeriyo, waxaa loogu talagalay goobtii markaasi gurma degdega ama dhibaato markay ka dhacdo loogu carari lahaa ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa ayna wada jiraan waddankan Ingiriiska. Haddii adduunka dagaal uu ka dhaco, waxaa loogu talagalay goobo bunker ah ama godad ah oo lagu xaroodo haddii in case sun la isticmaalayo. Alarmkana waxyaabahaasu dadka ka saacidaya. Alarmkan markay dhibaato weyn dhacdo, dhag aad dareentid, meesha aad tegi laheed aad ogaanaysaa. Laakiinse maskaxda qalafsan ee Soomaalida ay leeyahay oo internetyada lagu soo shubay la leeyahay, war alarmkan shar buu wataa. War idinka shar mooye kheyrka maxaad u diideen? Qofka Soomaaliyeed waay shar mooye inuu kheyr uu ka hadlo u diido? Subxaan Allah, shay baa la soo saaraya maanta. Waxaa la leeyahay shaygan waddanka a ku nooshahay faa'iido ugu jira. Waxaa la leeyahay war dan bay ugu qabaa. War waddankan Ingiriiska ma adiga adaa dan ku qabtid mise isagaa kugu qaba? War adigaa dan ku qabtid. Alarmkani la sameeyey adaa dan ku qabtid maahane, isaga dan kuguma qabo. Suudaan haatan qab ayaa ka dhacday. Dadkii Britishka 4000 meel baa la iskugu wada geenaya. System ay wax ku wada raadsadaan ayaa jira oo caawa hadday qab London ay ka dhacdo oo systemkaagana aad iska damisay ama aad tiri war hebel wuxuu yiri yaa la isticmaalin, halkaad u cararaysaa? Baadiye ma aadi kartid, baadiye caddaan baa kaa horeeya oo iyaga la dhulka. Haddaad Muqdisho ka carartid, Warshiikh baad u cararaysaa, Jowhar baad u cararaysaa, Marka baad u cararaysaa, dhulkaaga baad joogtaa. Laakiin war dhulkan aad joogto dhulkaaga ma aha. Caawa hadday xaafadaada qab ka dhacdo, dee xaafadda kasii dambaysa caddaan uu baa degan, nin madow iyo muslim ma degana. La soco, maskaxdaada ha shaqayso. Markuu wiil dhalinyaro ah ama YouTuber ah uu kaa dhaadhiciyo isagoo Nairobi jooga ama isagoo Muqdisho jooga ama isagoo South Africa jooga, adigii London joogay oo systemkii dowladda fahmaysay ayaa wiil yar Oo 18 jir ah Nairobi YouTube-kiis yar ku kala kacsanaya ayaa adigu wuxuu kuu sheegaya oo ku leeyahay, "War alarmkaas UK loo sameeyey waa khatar oo dhibaato baa jirto." War adiga maskaxdaas halkee ku shaqaysaa? War adigan dhagaysanaya, ma aabba miyaadan ahayn oo hooyo miyaadan ahayn? Miyaadan maskax lahayn? Maskaxdii ku keentay inaad dagaal ka soo cararto oo London ku keento miyaa 18 jir Nairobi jooga ku xukumaya? Subxaan Allah. Marka fadlan, alarmkaasi waxyaabahaas oo idil haddaad u baahantihiin, government.uk gala. Markastoo idin sheega, haddaadan wax akhrinin, wiilkaaga baa wax akhriya, ha ku akhriya, gabadhaada ha ku akhriso. Damiinnimada lagama xishoodo. Aniga xilli baan damiin ahaan jiray, I tell you true. Xilli markaan yearka toddobaad iyo lixaad ahaan jiray aadaan damiin u ahaa, waa la itumi jiray. Yarka ila dhasho itumi jiray, wili waa jooga, waa noolyahay, maasha Allah. Waagii la itumi jiray waa caroon jir. Waxaan dhahay, "War ninkan damiinka oo buugga laga tirtiraya ay ahaan jiray." I'm never regret, I'm so proud now. Heer waxaan gaaray farteyda markay waagaas lay arko farkhajana le farta ugu foolxun uu qof Soomaali uu qoro ayaan qori jiray. Sida faraha la igaga tumayay aan damiin u ahaa. Ilaahay wuxuu maskaxda ii furay markii aan soo gaaray galaaska sideedaad. Nasiib waxaan u yeeshay, aan nasiib u yeeshay inaan itixaan u galo baasabooradii Soomaaliya oo farta quruxda badan lagu qorayo. Waa damiinkii. Marka damiinnimada waa la sheegtaa. Haddaad damiin tahay, meel wax lagu barta ayaa jiro. Ani damiina ahaan jiray, haddana alxamdulilah farteyda ujeedin sa u qorantaan, soo jeedin, waa faraha la iga tumi jiray. Marka fadlan, waxaan akhrino, waxaan baranno, ummadda aan la tartanno, caruurteena imtixaanka ha diyaariyaan, isku jeedka anagaa isku jeedna aan ka baxno. Ilaah colaadaha dhulkeena ka jira horta Ilaah hanaga yasiro. Ilaahay nabadda ha badi, yaa Rab, Ilaah nabad ha badi. Idinkana kurbaa idin wada hayso. Nin waliba waan ogaa UK ku nool postman aad ka wada naxsantihiin. Postman inuu warqado qurux badan idiin keena, Ilaah subxaana wa tacaala hakas. Qof kasta postman markuu maqlo wadnaha dhag dhahay, wuxuu leeyahay, "Warqadii brownka ahayd ee benefitka maa kuu soo dhacday? Ba lacagtii gaariga oo zaa'id kugu noqotaa laguu soo diray?" Waxyaabahaasoo idilaa laga hadla. Waa xanuun baan ahay, qof waliba wuu xanuunsan yahay. Birita postman muxuu kuu soo diri doonaa? Birita warqad noocee ayaa kuu soo dhici doonta? Housingka ma lagugu kordhin doonaa? Council taxka ma la kicin doonaa? Jidka markaa maraysa camera iska ilaalinaysa, halkaanay ku rakaban tahay oo hadda haddaad lugta halkaas la gasho camera kuma sibiran. Bil kasta laba, maxaa la dhahay, penalty ama saddex penalty aa noo soo dhacaya. Waxaan ahay dad kurbo ku dhex nool. Gaarigaad wadato safe kuma tihid, jidkaad maraysa safe kuma tihid, meel kasta lacagaa lagaa guranaya. Waxa loo burbuuran yahay oo loo wada cayilan yahay waa kurbada un. Kurbada cayilkaa dadka haysa. Dadkiiya maleen inay raashin isku daldalaan ma ah. Waa qof kurbaysano shaaha u cabay inuu sokor ku jirto in kale ma kala garanayo. Gaxwada cabay meeqa qaadoo sokor uu ku darsada ma garanayo. Burka uu cunayo ma cusbada ku badan ma og, because waa qof kurbaysan oo waxa isku cunaya. Firinjeerkaasuu tagaya, baruurtii isku cunaya, kanbuu isku cunaya. Waa welwel. Waxaad waa iska nooshahaya noolow. Markaasa qof kasta wuxuu iska noqda 100 kiilo. Ilaahna xafido, Ilaahna xafido. Waa kurbaysanna, kurbaan haysa, dadku way kurbaysan yihiin. Allahu akbar, subxaan Allah. Warka habeenkan cawalkaasaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhowr. Mar waliba arrimaha bulshada markaan ka arkayo waxaa i danqata waxyaabo badan aan ogahay, waxyaabo badan oo aan arko, hooyo badan oo ilmeynaysa, aabo kasta ilmeynaya, dadkii yara duqooba haatan aad moodo in paracetamolka intuu ka bata xitaa wax u tareynin, dadka inay sleepless uu ku dhacay oo habeenka dhan iska soo jeedo, wejiyada indhaha halkaas iska wada madoobaada. Waa qof aan seexanaynin, waa qof korbaysan, waa qof markuu jidka uu socdo garanaynin halkuu u socdo, halkuu ka yimid, qof runtii welwel iyo walaac u haysto. Dhulka haddii loo carar lahayna, dhulka waa la socotaan, dhulkii nabadi ma jirto oo guriga aad gadataaba degi karin, aadan ku noqon karin. Halkee loo carara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomaali nin waliba wuxuu geystay ayaa laga gudaya. Waa Saalim Dhowrada ku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.